Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxaana si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarke Shira Sudi. Maantana waa maalnimaxada, bisha Maajna ay ku beegan tahay 22, sanadkana 2026-ka. Barnaamijkeena caaba halista ka soo ifbaxaysa dagaalka Iiraan ay ku hayaan Maraykanka iyo Sionista Israel. Haddaba wakhti yar ka hor ayaa waxaa la soo gudbiyey muuqaal runtii argagax gelinaya caalamka oo idil, kadib markii Iiraan ay ku garaacday gantaalo ay awoodi kari waayeen difaacyada Maraykanka iyo kuwa Israel, sida Iron Domeka iyo weliba THAAD ay celin kari waayeen. Gantaaladaasi oo bartilmaameedkoodu ahaa saldhigga hubka nuclearka ee Israel halka uu ku aasan yahay, waana deegaanka Dimona. Gantaalkaasi waxa uu burburiyey daar aan sidaasi uga fogeen oo ku yaal xarunta nuclearka Israel ee Dimona. Arrintani ayaa waxa ay welwel iyo wardaqabad gooni ah ay ku tahay ciidamada dalka Israel iyo Maraykanka, waxaana laga yaaba arrintan in ay soo dedejiso in dagaalka lagula jiro Iiraan la joojiyo. Weerarkan Iiraan ay ku qaaday magaalada Dimona ayaa waxa uu yimid kadib markii maalnimadii maanta aroornimadeedii ay ciidamada Israel ee cirka ay weerareen xarun ka mid a xarumaha hubka nuclearka ee ay yaalaan kiimikada iyo bacrimintii la doonayay in lagu sameeyo amaba ay ku kobciyaan uraniumta Israel ee Sifana. Arrintaasna waxa ay durba si aada uga caraysiisay dowladda Islaamiga ah ee Iiraan ee awooddeeda lala yaaban yahay. Haddaba arrintan ayaa waxa ay runtii tahay haddii Iiraan ay gantaalka la hesho xarunta nuclearka Dimona, oo runtii ah mid aan dhulka hoostiis ku jirin oo aan la difaacada loo sameynin sida nuclearka Iiraan oo kale, ay arrintaasi keeni karto halis iyo khatar inteedii la eg, ooba laga yaabo inaga Soomaalida halkan ku nool Muqdisho iyo dhammaan guud ahaan dalka Soomaaliya iyo weliba qaaradda Afrikada Bari in ay saameyn weyn ku yeelato. Ilaahay waxaan ka baryayaa in arrintani uu Ilaahay degdeg u soo qaboojiyo una soo aftiro. Haddaba barnaamijkeen intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan inta aan dib u kulmi doono, waa anigoo Heer Sharmaarke oo idin leh ciid wanaagsan iyo nabadgelyo.